Ducaale Aadan Cabdi Ciise, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Matabaan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Somali News, ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda ammaan ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in degmadaasi ay qarka u saaran tahay inay go'doon ay noqoto kadib Al-Shabaab uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen inta u dhexeysa Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan, fariina u diray maamulka gobolka iyo madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Shirkan waxaan uga hadlayaa nimankii masiibada ahaa oo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ku itixaamay oo waayahan degmada Beledweyne iyo degmada Matabaan si aad iyo aad ugu soo shaqeeyey oo dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan ka wada ayaan uga hadlayaa shirkan jaraa'idan maanta. Waa nimanka la yidhaha Al-Shabaab. Al-Shabaab waa niman aan ogsoonnahay oo maanta xaaladdeedu aysan cid walba aysan ka qarsanayn waxyaaladay dhulka Soomaaliyeed ku hayaan. Wax la fiirsan karana maahan, wax la dhowran karana maahan. Hadda qof kastoo Soomaaliya wax garan karana waa fahmi karaa waxyaalihii ugu dambeeyo hadda Xamar ka dhacay, Soobe wixii ka dhacay. Qof kastoo Soomaaliya kolley oo Soomaalinimada iyo mataqaanaay ay ku jirto waan garan karaa waxyaalaha meelahaas ka dhacay. Marka inaan maalin walba ayagoo soo shaqeeya oo mataqaanaay labadii degme Matabaan iyo Beledweyne oo isku furneed hadda gudahooda kusoo shaqeeya inaan fiirsanaane, waxaan u dulqaadanayna maahan, waxaan fiirsanaynana maahan. Haddii Ilaahay idan ka dhigaane mar dhow jawaab ayaan ka bixin doonaa. Laakiin in 48 saacadood iyo 48 saacadood iyo 48 saacadood in ka sii badan maalin walba la yidhaha geedkaanay taagan yihiin, tuulo hebelay tageen, Hees bay tageen, Madhoy bay tageen, Comaadii ku soo socdaan, Beergii bay ku soo socdaan, Kalabayr baa looga soo tegey, Ceelgaal baa looga soo tegey. Wax la dul qaadan karana maahan, wax loo fiirsan karana maahan, waxaan dhegaysan doonana maaha. Laakiin jawaab baan ka bixi doonaa insha Allahu haddii Ilaahay idinka dhigo. Marka arrintaas waxaan leeyahay maamulka gobolka Hiiraan iyo maamul goboleedka Hirshabeelle, arrintaas siday waxyaal haddan ka hor xaaladooda ahayd si ka bedelan in ay marada u guntadaan. Intaasna waxaan leeyahaa maamul goboleedka Hirshabeellaan leeyahay. Degmada Matabaan markaan runta ka sheego, saaka amni la yidhaahdo amnigay tahay ma jiro. Maxaa yeelay waa laga wada warqabaa, waana la ogsoon yahay. Shalay Hees bay joogeen, daraad Madhay bay joogeen, haddana waxaa lay sheegayaa oo warbixinta laygu soo siinaya inay Coomaad iyo Bergi ku soo socdaan. Marka waa amni lama dhihi karo, laakiin wixii ku dambayso ayaan wada ogaan doonaa haddii Ilahay idinka dhigo.
Sidoo kale gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmadaasi Ducaale Aadan Cabdi Ciise ayaa sheegay in hakad uu ku yimid howlihii haydaha samafalku ay ka fulin jireen degmada Matabaan iyo nawaaxigeeda sababa la xiriiro ammaandarre ka jirta wadada xiriirisa Beledweyne iyo degmada Matabaan, siduu hadalka uu dhigay.
Wax hay'adahoo baxo oo degmada Beledweyne inta ka baxay iyo degmada Matabaan hadda saaka iskaga socdaa ma jiraan. Hay'ad walba xafiiskeedii ku aruurtay, mid dhaqaaqaysana ma jirto ayadoon xaaladdu siday tahay aan hadda aysan aan laga bedelin, mid dhaqaaqi kartana ma jirto. Hadda bannaankaaba loo taagan yahay, baawur walbana bannaankaa laga leexsana, markii xagga la geystana haddii wix allaale wixii la rabaa lagu samaynaya moogta. Marka inay lafahooda ay mataqaanaa hay'aduhu ay lafahooda mataqaanaa ay halis geliyaan wax meesha ku jira maaha. Taas isbeddel weynaa ka yimid. Hal hay'adoo ka baxdo labada degmo maanta iskaga bixi kartaana ma jirto. Hadda waxa sababay nimanka mataqaanaa ku soo dhawaaday oo Al-Shabaab oo mataqaanaa soo galay labada degmo intii ka dhexaysay iyo waddooyinkii labada degmo layskaga socon jiray. Haddee hay'aduhu maalin walba dad masaakiin ay wax siin jireen, waa soo kormeeri jireen, xaaladday la socon jireen. Laakiin hadda wax meesha ka jira wax waray u hayaan ma laha. Waa gargaarkii degdeg ah waayahan dhan ay ku wadeen. Haddaan hadda laga gaarin arrintaas, waxay noqonaysaa marka inay mataqaanaa ay lafahooda ay ka badbaadsadaan ayay noqonaysaa. Awal haddii inay dad u gargaaraan aheeday in markaa lafahooda ay halis geliyaan, hadda annagaanba hadda lahayn wax ka qabta maantay, annagaanba lahayn.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.